This is Somali My Television Network. Here's Liban.
Waa hagaag, daawadayaal, dhegaystayaal, weli waxaanu joognaa gobolka la yidhahdo Salt Lake City oo aan booqashada aanu ku imaanay, aanu ka soo qaybgalnay weliba dabaaldegii 1da Luulyo oo loo dabaaldegayey. Sida aad u jeedaanba, waxaa agteeda fadhiya oon hore idinku sheegay weriye caan ah oo aad wada garanaysaan oo codkiisana maro badan aad ka maqasheen idaacadda BBC, oo haddaad dhihi kartaan hataa waxaa laga yaabaa codkiisa waa aqaanaa mise wejigiisa weli maan arkin, ayaana caawa halkan idinku haynaa, oo magaciisa la yidhahdo Axmed Muuse Cabdulle oo loo yaqaan Idaawaqac. Idaawaqac waad aad dad badan ayaa yaqaan. Ayaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo marka hore. Idaawaqac, marka hore kusoo dhawo Somali My TV.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaanan kaga mahad celinayaa runtii dadaalka qiimiga badan leh oo aad maantay 26-ka Juun, maalinta xorriyadda gobollada waqooyi iyo koonfur, caawa aan halkan ugu dabaaldegnay, aad runtii nagala qayb qaadatay, waana farxaddayda inaan ku warramo.
Waa gartay, Idaawaqac. Runtii dad badan ayaa ku daawanaya. Marka hore intaan kula kaftamo, dad badan ayaa ku daawanaya oo codkaaga aad u maqli jiray mar walba idaacadaha BBC da ay kaa dhegaysan jireen. Marka waana qof waxaa tahay laga yaaba in dadka badanaa TV-yada aysan kugu maqlin, laakiin codkaagana aad ay u yaqaaniin. Ka waran tan iyo markii aad ahayd wariyihii idaacadda BBC da aad ka soo shaqayn jirtay, aase wariye ahaan inooga waran waxa hore u soo marteen.
Waxaan u fahmay inaad i weydiinayso taarikh nololeedkayga. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho ee caasimadda ah ee Soomaaliya. Waxbarashadeyda sare iyo dhexe iyo hooseba waxaan ku qaatay magaalada Muqdisho. Waxaan wax ku bartay dalalka Kenya, Etoobiya iyo hadda waddankan aan jooga ee Maraykanka. Waxaan ka soo shaqeeyey idaacadaha Horn Afrik iyo idaacaddii Codka Shacabka ee Radio Muqdisho. Waxaan sidoo kaleeto ka soo shaqeeyey websiteyo fara badan oo Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay websiteka caanka ah ee Hiiraan Online, Soomaali Weyn iyo websiteka aadka loo yaqaano ee popularka ah ee Somali Talk.
Waa gartay, Idaawaqac. Runtii waad og tahay dalka Soomaaliya, nin wariyana waa tahay. Maantana waxaa loo dabaaldegayey sanad guridii 26dii xorriyadda ay qaadatay Soomaalida qaybteeda kale. Dareenkaaga siduu yahay marka aad fiirisid siyaasadda Soomaaliya iyo xaaladda Soomaaliya haatan ay ku sugan tahay?
Xuseenow, lababa waa dhihi karaa. Marka hore waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay dhallaankii yararka ahaa, hooyooyinkii Soomaaliyeed, dhallinyaradii, aqoon-yahankii niyadda wanaagsanaa ee maantay halkan magaaladan Salt Lake City nala joogay. Dareenka ay muujinayeen, farxadda ay muujinayeen iyo wadaniyadda ka muuqatay runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Dhinaca kale markaad fiiriso dhibaatada ka jirta waddankayga, magaaladayda Muqdisho ee aan ku dhashay, gobolladii koonfureed ee dalka Soomaaliya, meel kastoo Soomaaliya ka mida dhibaatada ka jirta markaad fiirisana waa arrin murugadeeda leh. 51 sano kadib, waddamadii aan uga horreynay xorriyadda oo dowladnimada aan uga horreynay inay maantay na gorgoriyaan oo shirar noo qabtaan oo ay arrimaheenna ayagu go'aan ka gaaraan markaad fiirisana runtii waa naxtin kaleeto oo murugadeeda leh oo aan wanaagsanayn oo runtii qof damiir wadaniyadeed leh ama qof bini'aadanihii runtii uusan ku farxi karin. Marka waxaan dhihi karaa waa farxad iyo murugo isbarbar socda. Waxaanan Alle ka rajaynayaa in sidan uu si u bedelo oo dadkeenna iyo shacabkeenna iyo waddankeennuba uu dowlad helo qaran. Dowlad ayaa wax hogaamisa. Qabiil waxba ma taro, kooxi waxba ma tarto, koox diimeed wax ma tarto, koox siyaasadeed wax ma tarto. Dadku wuxuu u baahan yahay dowlad. Waxaan Alla weydiisanaynaa inaan dowlad helno.
Marka sideed is leedahay marka aad fiirisid ase journalist ahaan, dhinaca kale markaa ka fiirisid, sidee lagu heli karaa is leedahay dowladdii hore oo haddaba aad u jeegday aan waraysanayay madaxweynihii hore Aadan Cabdulle gabadhiisa oo ayaduba ay la yaabneed saan nahay Soomaali ahaan? Marka sidee is leedahay in lagu heli kara marka?
Horta Ilaahay waxaan weydiisanayaa nasiibkii Aadan Cabdulle Cusmaan, madaxweynaheennii qaranka Soomaaliyeed oo kale, in Ilaahay madaxweyne u dhigma in Ilaahayna siiyo. Laakiin ma sahlana runtii markaad fiiriso. Aadan Cabdulle Cusmaan waxa uu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Afrika ee si dimuqraadiyada loo doorto, si dimuqraadiyad ahna xilka uga daga. Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan xilka iskuma dhejin.
Markii la doortay doorasha looga helay, waana uu ka tegey. Cabdirashiid Cali Sharmarkaa ku xigay, waa la dilay, gacan ka xaqdaranaa dishay. Ciidankii xoogga dalka Maxamed Siyaad Barre hogaaminaya waddanka xoog ku qabsaday. 21 sannadooduu wuxuu raba waddanka ka sameeyey. Weli waxaad is leeyahay 20kii sannadood ee lasoo dhaafay dhibaatadii dhacday, inkastoo dhibaata dhacday, haddana wax ka xunina ma soo marin. Maxaa yeele dowlad ma aanan lahayn, qaran ma aanan lahayn, cidna matasha ma aanan lahayn. Dowlado iyo madaxweyneyaal wadamo shisheeye lagu soo dhiso ayaa waddanka hogaaminayay. Meel ay nabad ka sameeyeen ama meel ay nabad ka hirgeliyeenna lama arko. Waxaan dhihi karaa dadka Soomaalidu wuxuu u baahan yahay madax bannaani, madaxweyne ay ku doortaan, madaxweyne guurtida iyo odayaasha dhaqanka iyo aqoonyahanku iyo waxgaradku inta ka tashado Soomaali ka soo dhex baxa oo dadka Soomaaliyeed ay doortaan oo dadka Soomaaliyeed la yidhaahdo ninkan ayaa waddanka hoggaamin kara. Hadduu yimaado waa suurtagal oo shacabka wax la weydiiyo. Laakiin inta Kenya wax laga soo dhisayo, Kambaala laga keenayo, Addis Ababa laga keenayo, Jabuuti laga keenayo, Soomaaliya xal uma ahan in inta waddan kale shir loogu qabto ciidan la keeno, ciidankaasi dadka laayo. Soomaali xal uma noqon kara taas. Xalna ma ahan in nin ajnabi ah uu Soomaaliya u keeno xal, mana dhacayso. Adduunyadu Soomaaliya markaad fiiriso waxtana kama lahan. Markaad fiiriso waddamada qalalaasu ka dhacay, waxaa loo diray dad awood leh, dad magac leh, dad bahalka muxuu Kenya markaad fiiriso waxaa loo diray Kofi Annan, waxaa loo diray Uganda oo kaleeto aan idhaahda. Waddamadaas oo dhan waxaa loo wada diray dad waxtar ah oo magac leh oo maamuus leh. Afar madaxweyne loo diray Kenya oo xogayihii guud ee Qaramada Midoobay ka mid yahay. Beeshii caalamka o dhan u gurmatay, waa la dejiyey. Liberia maanta waa dowlad ka mida dowladaha ugu dhaqaalaha roon Africa. Burundiga hadda ciidamada noo keenaysa iyo Soomaaliya isku maalina dagaal ka dhacay. Adduunyada ayaa rabta waddamadaas, laakiin Soomaalida waxaad mooddaa inaysan cidina rabin. Waxaanaad mooddaa dhinaca kale inaysan iyagii isku tashanoo war waxaan sidee uga gudubnaa aysan weli imaan. Marka muhiimaddu waxaan dhihi karaa dadka Soomaaliyeed ha tashado, ha isku tago, waxna ha samaysto.
U malaysa Idaawaqacow Soomaalidu in ay bislaadeen oo dagaalkii ay iska dhaafeen, mise inay weli u baahan yihiin? Ma bislaadeen horta marka aad fiirisid ase weri ahaan, dad bisil miya inay dowlad ogol in maaragtay nin soo doorta? Waa tii hadda ugu dambeysay madaxweyne Cabdulaahi Sheekh Shariif hadeertaan oo time ha loogu daro tii uu lahaa, ninkii hadda lasoo doortay ee Farmaajo oo xilka laga qaaday. Marka aad fiirisid dowladaha Soomaaliya oo kooxo kalena ku dhex jirta oo Al-Shabaab oo ayaguna ay dagaal iyo dhibaato fara badan ee Soomaaliya ku haya, oo dowladdan haatan ay haysato meel gooni ah, marka miyaad ma is leedahay Soomaaliya marka way bislaatayoo mise waxay u baahan tahay 21kii waagii Siyaad Barre uu hayay ma la tabay? Maxaad is leedahay adigu?
Aslanba dadka Soomaalidu dowlad way u bisil yihiin, wayna rabaan. Soomaaliyana waxa ka maqan waa dowlad, sidaan kuu sheegay. Dadka Soomaaliyeed ha tashadaan. Dadka Soomaaliyeed way u bisil yihiin. Gabdhihii maanta ooyayey ee calanka Soomaaliyeed huwanaa ee korkooda dhan ku dahaaray ee calanka Soomaaliyeed kor u lulayey way rabaan dowlad. Hooyooyinkii qaymiga badnaa ee aad u jeedday ee baraanburiyey ee halkaa maanta nala joogay way rabaan dowlad. Dhallinyaradii aad arkaysay ee waddankan ku dhashay, kuwana ku barbaareen oo iyagoo yar yimid, waxa ka muuqday waad u jeedday. Soomaaliyana anugu haddeeraan ka imide, dadku waa rabaa nabad, dadku dowladnimo waa rabaa. Soomaaliya waxaa ku shaqaysanaya koox yar oo ajnabi ku xiran oo aad mooddo inay jaajuus u yihiin dad ajnabiya oo aysan marnaba rabin inay Soomaaliya dowladda ka dhalato. Dadkaas tirada yar ee jaajuusiinta u adeega haddii ay dadka Soomaalida iska qabtaan ama dad kaleoo ka qabtan la helo, Soomaaliya way helaysaa dowlad. Shacabka Soomaaliyeed ee 10-ka milyanah waxaan aaminsanahay inuu rabo dowlad, laakiin dad ka yar 1000 qofood oo jaajuuseen ah ayaa dhibaato ku haya shacbiga Soomaaliyeed oo aan dowladnimo u rabin.
Gabagabadii barnaamijkeena, ugu dambayntii, maanta oo kale waa maalin farxadeed. Waad la socotaa dalka Soomaaliya maalmahan oo kale dabaaldeg weyn ayaa la samayn jiray. Dalka Maraykanka ayaanu joognaa, gobolka Salt Lake City, Utah, ee aanu u dabaaldegaynay maanta sanad guuradeenna. Adi ahaan maxaad is leedahay, maxaasna dadka ku daawanaya aad u sheegi lahayd?
Runtii markaan waddankeennii joognay maantoo kaleeto waxaa ka qayb geli jiray nin arday ah ama gabar ardayad ah, shaqaale dowladeed ama qof militari ah ama hay-adaha dowladda ka shaqeeya, oo weliba la soo xulo oo lagu soo khasbo oo la yidhaahdo wanaad timaadaa. Laakiin hadda.
Dadkan aad u jeeday, qof kastaa baabuurkiisu watay, gabar walbaa gurigeeda ka timid, wiil waliba gurigiisu ka yimid. Cid khasabta ma jirin, cid keenta ma jirin. Keliya waxaa la yidhi maalin hebel adreeskaasa waxaa ka jira xaflad lagu xusayo maalintaas qiimiga weyn ee Soomaalidu ay xorowday. Dadkii o dhan waa yimid. Horta faraqaasay ku kala duwan yihiin. Waagii horeeto qoorta qabee imow ayaa jiri jirtay. Waxaa tagtaa bahalkii muxuu ahaaye, meel hebel tag, halkaas ka digri, halkaas imow. Laakiin halkan waa dad wadaniyaddu ay dhab ka tahay oo aysan cidina khasbin, lacag aan lagu siin, jago iyo saldanad midna aan ku rabin. Horta runtii waa farxad. Waddankeennii wixii ka dhici jirana waxay ahaayeen hadda wax la soo koobi kara ma ahayn. Ciidamadaa la keeni jiray, awoodda ciidamadaa lasoo bandhigi jiray, ardaydaa imaa jirtay, waxaa imaa jiray hiddihii dhaqanka, hooyooyinkaa imaa jiray, odayaasha imaa jiray, degmooyinka degmo waliba imaa jirtay, iskuulaadka iskuul walbaa tegi jiray, har dhexe, sare, jaamacadaha, isbitaallada imaa jiray. Dhammaantood waxay ahaayeen runtii wax aan la soo koobi karin oo farxad badan. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war Soomaaliyey, aan tashanno. Dadka Soomaaliyeed ha helaan dowlad ay iyagu doortaan. Dadka Soomaaliyeed ayagu waa in ay ka taliyaan ayahooda. Dadka Soomaaliyeed uma baahna nin laga keenay dibadda, kama dhalinayo Soomaaliya nabad. Kenya Soomaaliya nabad kama dhalin karto, Etoobiya kama dhalin karto, Jabuuti kama dhalin karo, Qaramada Midoobe kama dhalin karto. War dadka Soomaaliyeed gacmaha ha isqabsadaan. Soomaali Soomaaliya leh. Dadka Soomaaliyeed waa inay tashadaan, waa in dadka Soomaalida ahi ay midnimadooda iyo wadajirkooda ka shaqeeyaan. Taas ayaan dadka Soomaaliyeedna leeyahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay My TV inaan interviewgan siiyo. Aad iyo aad ayaana kaaga mahad celinayaa doorkii fiicnaa ee aad ku lahayd maantay 26-ka Juun, xuskii Salt Lake City magaaladan lagu xusayey. Aad iyo aad ayaanaad u mahadsantahay.
Waa hagaag, daawadayaal, dhegaystayaal, waxaad daawanayseen waraysigii gaabnaa oo aan la yeelanayay wariye caana oo aad wada garanaysaan, Axmed Muuse Cabdulleh Idaa Waqac. Barnaamijkaasi ayaannu intaasu ku soo gabagabaynaynaa. Waa anigoo ah Liibaan Xussein, Somali My TV, Salt Lake City.